Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u joognaa, insha Allahu tacaala, dadkii ay ka mid ahayd xildhibaanadeena, Xildhibaan Aamino, iyo raggii kaloo badnaa ee ay shalay ama habeen xalay dhibaato ka dhacday magaalada Beledweyne ku geeriyooday ayaan halkan iskugu nimid. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay Xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna, Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socota inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Cariiriga jira kolley annaga ayaa un xoogaa camalkeennii aan umalaynaya, camalkeenni aan wanaagsanayn umalaynaya. Annagana Ilaahay hanaga dhiga kuwii jidka iyo dariiqa Alla oo noo idmay oo raaca oo dhibaatadan ugu baxa. Waana mahadsantihiin dhammaan, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.